Xubnaha ugu sarreeya Jamhuuriyiinta ayaa ku taageeray madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump dacwadaha uu ka gudbiyey tirinta codadka qaar ka mid ah gobollada lagaga guulaystay doorashadii madaxtinimada ee horaantii bishan ka dhacday Maraykanka. Trump ayaa rajo ka qaba in dacwadaha uu u gudbiyey maxkamaduhu ay u diideen guusha loo saadaaliyey inuu doorashada kaga guulaysan doono Joe Biden, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka, ahaana murashax ka tartamayay xisbiga Dimuqraadiga. Guddoomiyaha aqlabiyadda ee golaha Sanadka Mitch McConnell iyo guddoomiyaha xildhibaanada laga tirada badan yahay ee aqalka wakiilada Kevin McCarthy ayaa sheegay in Trump uu ku saxsan yahay in aanu aqbalin natiijada doorashada ilaa iyo inta si rasmiya loogaga caddaynayo in aanay dhicin wax isdabamarin ahi. Dhanka kale, ninka loo saadaaliyey inuu ku guulaystay doorashada madaxtinimada Maraykanka, Joe Biden, ayaa Salaasadii wariyayaasha iyo warbaahintaba u xaqiijiyey in qirasho la'aanta Trump ee guuldarrada doorashadu ay tahay yaxyax iyo wejigabaxnimo, isaga oo ku tilmaamay mid aada u foolxun. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.